Aa ciyaal Xamarow, hore waxaa loo yidhi: bashar baad u tahay gafkee, haddaad ka garowdo qalad, gobbay caadadeed tahay.
Ma Habboon?
Ah.
She is my sister, Habboon. Habboon walaashay, waxa maxaa kaa kushay?
Shacab Soomaaliyeed gob u direen, god aakhire u dhaadhiciyeen. Maantana ayagaa nool, dalkana madax ka ah.
Hadda wuxuu taagay aniga keygii waa laga ciideeyey, kanaan ciideynaya. Dayax Dalnursho, maanta ma waxaad u socotaa inaad gabar la xifaaltanto?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Wa'yo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe taaga iloobin, like-tana adigan kugu leeyahay videoga like ii saar. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, aad u soo dhowaada. Maanta maxaa idin hayaa? Allahu akbar. Waxaan idin hayaa goosha Somaliland, waa Habboon Nuura. Walaashay, halkan baan kaa salaamaya. Marka koowaad, Soomaaliya waxaan arkay inay Soomaaliya tagtay oo show doonaysa ay ku qabato. Marwaan Yare ayay la socotay. Showgeedii waa la baajiyey. Hal mid baa iga hadhi doonta, ciyaal Xamar cuqdad ma naqaan, heestii way iga hadhaysaa baan u malaya, sababtoo ah ismaan lahayn arrinkaa way ku dhaqaaqi doonaan reer Soomaaliya. Hase ahaatee way dhacday. Bal waxaan soo daawan doonaa buuqii ka dhacay iyo rabashkii ka dhacay iyo arrimihii meesha ka dhacay oo dhanba ayaan wada daawan doonaa. Ila joog channelkaygu hadduuna subscribe ku hay, mar labaad subscribe-ta hataa iska saar, like-tana iska iloobin. Aad iyo aad ba ila soo daawo reer Soomaaliya falka xun ay ku dhaqaaqeen. Waxaan loogu talagelin amba waxaan munaasib ahayn ayay ahayd waxaasi, sababtoo ah gabadh weeyaan. Aad iyo aad.
Hadda wuxuu taagay aniga keygii waa laga ciideeyey, kanaan ciideynaya. Dayax Dalnursho, maanta ma waxaad u socotaa inaad gabar la xifaaltanto? Ma inaad gabar la xifaaltanto Dayax Dalnursho maanta u socotaa? Si aad usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, inaad gabar la xifaaltanto, inaad gabadh weliba dumaashida oo abtigaa qabo inaad la xifaaltantaa keento. Ragga laga aarsadaa, ragga ka aarso. Ilgumeyd baa tahay, ragga ka aarso, ragga ka aarso. Ma gabar baan kugu taageeraa inaan maanta aad ka argoosato gabar? Waa inan weeye, waa inan, waa abtigaa baa qaba. Wallaahi baan lagugu taageerin oo bilaahi baan lagu taageerin. Ragga ka aarso. Ma gabar baan kugu taageeraa inaan maanta aad ka argoosato gabar? Waa inan weeye, waa inan, waa abtigaa baa qaba. Wallaahi baan lagugu taageerin oo
Kor inooga saartay.
Gabadha maxaa kaa quseeya?
Gabadhee?
Su'aal. Adiga gabadha maxaa kaa quseeya?
Ma Habboon?
Ah.
She is my sister, Habboon. Habboon walaashay, waxa maxaa kaa kushay macnaha? Dhiga.
Saaka culus. Walaasha hadday tahay, maxay maxaad u celi wey?
Maxaa kaa Maxaa kaa war? Dee raggii magaalada lahaa bay la socotaa, adigu waxba kama qaadi kartid, ma bay odhan kartaa adigu.
Nolosha ay ku sugan tahay hadda miyaa taqaanaa? Waa walaashay aan leedahay.
Sidaanan oga warhayn, sidaanan oga warhayn. Hadda just now, hadda just now, hadda just now baa laga yaabaa meel aanan adigu geli karin in ayadu ku jirto niyo, meel aanan adigu geli karin oo dowladda ka mid ah ayadu ku jirto.
Horta duriyadda waxaan u aqaanaa reer Sheekh Isaaq, saana qaldanayn. Gabadhaas ma ahan reer Sheekh Isaaq, de waxa weeye waa reer Borama, waa dad Soomaalinimada.
Waa Somalilander. Qofka hadduu Somalilander yahay waa duriyad siida.
Dhulmahantuhu waa Somalilander, ma duriyadda?
Waar siida, waa duriyade.
Wixii asaa kaa yaacay, wixii aa lagu soo sixin.
Hadalka anaa kaa jaahil saari, hadalka soo dhamaysa.
Okay, dhibaato ma laha. Gabadhaas horta annagu ka dhex baari mayna Muuse Biixi diriceeda, laakiin mid baa jirta oon dhigahaaga kugu shubaya. Qof Soomaaliya oo yidhi Amxaar ayaan Soomaali ka jecelahay, ma laga yaabo meel uu joogo in lacag lagu galo, ama ooya ama naga xumaada ama cuqdiya leedi dhaha ama mataqa Soomaaliya mataqaanaa ee Muqdisho imaamayna dhaha, taas ku seexo, laakiin
Waxaa tiri duriyaddu waa reer Shafaaq, duriyaddu waa Somaliland, waa reer Somaliland. Ifri qof kasta oo reer Somaliland waa duriyad.
Macnaha dadka degan.
Leo, mid kalena waa kuu sheegaya. Ayuu boosna hadalka uu sugaya isaga laftiisa lagu dhaxajis. Leo, mid kalena waa kuu sheegaya. Gabadhaas anugu de hadalka marka hore waa kuu dhegay. Gabadhaas showgeeda haddii la joojiyo, Musabixi baan diriceeda ka baadhinaayo. Musabix ciidima baadhi karto, horta waa ognay laaban. Horta garyaqaano waxaa tahay hesha geela cuntay cabaada. Dadka hadalka waa tidhaahdaa markiibana hiidku wuu ku gaadhniyo. Eeg, waddankaygaad ku gaftay imaka laba noo saaxiibana baa tahay baa tiri. Waddankaygaad ku gaftay, waxba kuma odhan. Reerkaygaad ku gaftay, waxba kuma odhan. Qosalkayga oo keliyana waad ka xanaaqaysaa ka hor.
Aa ciyaal Xamarow, Hore waxaa loo yidhi, bashar baad u tahay gafkee haddaad ka garowdo qalad, gobbay caadadeed tahay. Halkaan ka hadlaya waad fahmaysaan, ciyaal Xamarow. Sawirka halkaa idka muuqda waa Habboon Nuura, waa inantiinii, waa inanteedii, waa fanaanadiinii, waa fanaanadeedii. Kolley marna waa dumaashidiintii. Ninka idiin keenana waad garanaysaana, waa Marwaan Yare, waa inankiinii, waa inankayagii. Kolley waxaa dad aan Xamar ama ciyaal Xamar ahayn ayaan arkayaayo Habboon Nuuro iyo ciyaal Xamar af yarta kusoo dhex tuuray. Meesha af yarta ka qaado, afka caadigaa nagala hadlaan idin leeyahay. Hadda ma garanaysaan ciyaal Xamar waxay laabtooda ku jira iyo waxay yihiin? Annagu waa ogsoonna. Habboon Nuuro iyo ciyaal Xamarna ha loo kala baxo. Shalayna heesaa la isu qaadayay, xaggaa Xamarna heesaa laga soo qaadaya, xaggan Somalilandna heesaa laga soo qaadayay. Soomaalidu weligeed bay waxa weeye heesa iskugu jawaabi jireenoo wax weyn oo la yidhahdo maanta Habboon Nuuro Muqdisho kama soo degi karta ma aha. Inantaasi kolley Muqdishoy ka degtay oo maanta Muqdishoy marti u tahay oo Marwaan Yaraa kaxeeyey. Kolley mar hadday Muqdisho keentayna, niyaddeeda waxa ku jira waad ogtihiin inay niyaddeedu nadiif tahay. Saa iyadu niyaddeedu nadiif tahay, idinkuna ciyaal Xamarow nadiifu tihiin. Waan idin ogsoonah. Dad ma aha dad caloosha wax ku haysta ma tihiin, dad ilbaxaa tihiin. Soomaali idinkaa ugu horeeya. Okay, taa markaan ka imaado, dad baan arkaya waxa weeye niyadda iyo waxa weeye halkaa qalbigaba ka buka oo waxa weeye Habboon Nuura iyo waxa weeye ciyaal Xamar kusoo dhex tuuray afyarta. Abti gacali, ciyaal Xamar iyo Habboon Nuuraha loo kala baxaan idin leeyahay.
Waxyaabo aad u fool xun ayaa meesha ka dhacay. Run ahaantii waxyaabo badan ayaa la xeeriyaa marka wax la eegayo amba wax la baajinayo. Waxyaabahaasna lama eegin baan u malayaa. Bal weli yaan iga hor dhicine, ila soo daawada.
Kaalay, markii la lahaa waxa weeyaan reer Xamar caqli ma lahaa, ilaa been baan moodi jira. Hadda muuqaalkan ninkan waxa weeyaan waa fanaankii Marwaan Yare. Markii la soo dhaweynayey wuxuu kula dardaarmayo uu lahaa: "Reer Xamarow, ogaada inantaas waxay inii tahay." Hadda baleega hadalka u fiirsada. Hadda muuqaalkan balow yar eegayna.
Waxaana idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo, mogtahay, ciyaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhoweeya. Meelaha waxaad ugu soo qoraysaan iga joojiye bas waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Waxaa waaye insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, habeenkaasna waxaan wadnaa show aad u qurux badan, 13-ka bishoo dhacaya, habeenka 14-ka.
Waaya, yacni caqli xumadu waa wax aada iyo aada u xun. Xalay tore waxay sameeyeen intay meel isku soo urursadeen in inantan yar ay usoo qaateen faashash iyo hub oo ay leeyihiin waanu diraynaa. Caqli xumadooda markii horeba caqli mu oolin oo de caqliga ay maalin walba isku cunayaan, isku laynayaane, hooyada, aabbaha, miskiinka, hooyooyinka iyo dadka maatida lalaynayo. De caqli xumaduunbay xalayna inantan ula yimaadeen in waxa weeyaan magaalo dhan intay isu soo ururto, welibana rag mas-uuliyiina oo la mas-uuliyiin baanu nahay, intay isu soo urursadaan in inantan ay weerar kusoo qaadeen gurigii ay magaalada ka degeen. Waa ceebtii ugu weynay. Taana waxaaba kasii daranba ciidamadii booliiska ee magaalada nabadgelyooda ilaalinayay inay gabadhii yara wax ka dayeen oo yacni ay dhibaato u geysteen, oo waxa weeye ilaa iyo hadda gabadhaasi waxa weeye xaalad xun ay ku jirto. Inaa lillahi wa
Intaa ka badan horta annagu reer Xamar haddaan nahay ma qari karno. Showgii Dayaxdal Nuurshe oo Hargeysa ku qabanaya ma xasuusataan? Oo leeyahay waa layga baajiyey, haddana Habboon Nuur ha laygu aaro oo leeyahay. Intay xasuusataa xasuusataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta run baa sheegaya, wax la qarinayana ma jirto. Showgaas dowladda Somaliland kamaysa baajin. Waxaa ka baajiyey waa komati kudhiigle, ciyaal komati kudhiigle baa ka baajisay. Marka maanta caqligiisa yarka ah wuxuu u maleeyaa Marwaan Yare iyo Habboon Nuura inuu ku baaji karo ciyaal barbagaado Facebooka iyo meelaha ku soo qora.
Niinta ayaan rabaa marka hore, Marwaan, haye.
Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yidhahdo wuu dhacayaa, wuuna jiraa, cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax walbana waxaa idin leeyahay waa inoo caawa iyo showgeena insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, aniga iyo Habboonba.
Habboon. Habboon, haye.
Intaas ku dhanta waynoo caawan leh.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Beenta ha laga joojiyo dadkana, beenta ha laga joojiyo dadka oo labaha ahayn la habamarinayo, ha laga joojiyo habamarinta. Waxaa caawana showgeena si qurux badan buu noogu dhacaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddii Ilaah
Come to early baan idin leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. See you guys caawa.
Aad iyo aad.
Adeer, gacantaana goy karin, waa la dhunkadaa iyo
Soomaaliya.
Raaligelin waa bixisay, heesaaba loo soo qaaday ciyaal Xamar. Community ka jawaabaya Suuriya, heesaa u soo qaadaba caawa. Maxaa ku dhacay dhalinyarada
Heesta marka ma YouTube Hargeysa la soo geliyay? YouTubada kuma jirta heesta, intee la soo dhigay?
Waa socotaa, waa laga shaqeynayaa no Ismaaciil soo dhigay.
Okay, marka Lii Caato, horta maxaa kaaga baxay? Ii sheeg. Ciyaal Xamarna waxay dheheen anaga liida wax ku qabsanaynaa, showna waa dhegan yahay.
Adiga fiiri, aniga ilmo yar yaroo meel soo fadhiisteen saana sameynayna inay dheheen aniga ha ila imaanta bilag sida nin waaweyn aa wada hadalno walaalkay.
Labadii madaxweyne.
Ciyaal Xamar goorma bilaabay in la hago? Maba la hagi jirine, see loo hagaa ciyaal Xamar?
Maya, hadda Lii Caato labadii labadii madaxweynena waa diiday Lii Caato, labadii madaxweynena waa diiday.
See aan hadda lacagta igu soo qabsan leedahay saasaa dhahay. Ee mayahe abo, laba madaxweyne oo waxaa waaye oo bari koonfur u kala socda. War annaga maxaa noo fiiri, annaga suud maxeen karna miya? Annaga ma hadli karna miya bilaa? Annaga inaa afar qof shan qof soo diyaarsano suud inaa xirna ma hadli karna miya?
Lii Caato, dhibka jira wuxuu yahay adiga qolkaana soo furto, anna qolaan soo furto, waxaa la taagan yahay Lii Caato Xamar ma joogo, ka sheekey.
Mayahay abu, Xamar haddaana jooga xitaa Xamar waa ku dhashay, wejigaaga was, maxaa kaa qaldan?
Hadda kuma dhalan laguma dhawo, waxaa la taagan yahay Lii Caato Xamar maba joogo, soo uga hadli karaa?
Ee meel balaag intaa imaana waxaa leedahay wiila wuxuu dhahay inuu soo fadhiisto oo kaamira soo furtay, ciyaal Xamar waa wadaa liidaan keena waxaa qabana maxaa taa dhaqanka ila imaanaysa? Ciyaal Xamar goormee noqdeen in la haga, saaxib?
Ee dadka hagaaya ma adi naftirkaaga inta magaag u qaadato runta u sheegtay Lii Caato? Dadka hagaaya waa ujeedaaba, qolka Jabre inta la soo qabsadeen waxay dheheen annaga liida wax ku qabsanaynaa.
Dee ma arkine, yaa waay, yaa waa qofkaas?
Hadda yaa waay ah?
Ha.
War ninkii Tamiim ahaa inta soo qabsado wuxuu yidhi annaga ciyaar Xamar ii sheeg liidan ku qabsanaynaa, show waana dhegan oo in adeerkiisa.
Ee Tamiim abow reer Somaliland lu dagaashan yahay, asaa reer Somaliland u cuqdaysa oo sanadii mar isciinaya walaal.
Reer Somaliland niyo dad Soomaalida.
Asaga jaaniskan ka faa'iidaysan u tubaraacoy balaag, maxaa kugu dhacay? Yaa ilow markii Tamiim iyo isciinaya reer Somaliland ee isla aflagaadeen jireen, waa daawan jirna annaga.
Ma horta midaa kuu sheega horta.
Ninka subraaciisa iska wato, laakiin ha ka haro wiilkan walaalkiisa, weliba ina adeerkiisa ah, gabadha Soomaaliyeed ee weligeed Muqdisho xumaanta looga sheegi jiray ee magaaladeedii la keenay. Ha ka haro Tamiim, runtaa loo sheego.
Ma horta
Maanta dad u tubaraaca ma aha, ma qurux badno.
Horta Lii Caato horta.
Shacab Soomaaliyeed gob u direen, god aakhire u dhaadhiciyeen, maantana ayagaa nool, dalkana madax ka ah. Ma beentiiba waa yihiin? Bal carar waa kaasaa maanta hal qof oo beeni kara ii sheega, hal qof oo beeni kara ii sheega oo dhihi kara Lii Cato beenaa sheegaysaa. Hal qof oo beeni kara sheega. Dee runtaa ka wada hadalno saaxiib yaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhah, ciyaal Xamar waxa i daawanaya maanta 1.4K saacaddan soo jeedo waa fahansana, waa ciyaal Muqdisho, waa ciyaal Xamar, laakiin qalbada yaan idinka tegin. Yaa TikToka fuustooyinka ka socda ee la riixriixaayo ee qabiilka ku salaysan ee nusqiga ah ee eedan eedu dhasha soo wada riixayso, iyose gabadha masaakiinta idinku dirin. Runta aan ka wada hadalno saaxiib yaal, waa kaas, saasaa idinka rabaa. Rag ummadda Soomaaliyeed soo laayaan ku dhah oo kurka ka soo wada jaray ama maanta dalka wax ka ah laan dheerayaal aan isfahano. Annaga cuqdad ma naqaan, waa run. Afar, saddex iyo shan wiil oo shalay mehe darar magaalada soo galay inay balaayo iska dhigaan, kanaa ah abgaadaan ah, habar gidira ah, cid taaba karta male, kana taaba karta male, ma qurux badno. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ciyaal Muqdishaa la hadlaa, ma qurux badno. Raggii shalay mehe daraad ummadda Soomaaliyeed soo qalqalay, soo dilay, god ku dhaadhiciyaa, maanta Muqdisho wax ka ah. Hadalka aan isla fahano saaxiib yaalo. Wiil yaroo walaalkiina oo Muqdisho u dhashay inuu gabar yaroo fanaanada ee la wada jecel yahay, gabigii waa wada jeceshin, waa ogahay aniga waa wada jeceshin, laakiin waxaa la xanaaqsantihiin waa la idin qiiri jabaaneeyey, waa la idin riixay, fuustaa la idin riixay, Muqdishoy soo ceysa, Soomaaliya soo ceysa. War Muqdisho goormee noqoto? Qofkan hadduu soo galo waa la dilaa iyo waa la xiraa iyo kan. War Muqdisho waa hooyo, hooyana ilmaheeda ma kala jecla saaxiib yaal. Waa hooyo, hooyana ilmaheeda ma kala jecla. Bambeelaa isku sheegaynaa, ma kala jecla. Marka ciyaal Muqdisho waxaa rabaa, waxaa la idinka dhigi rabaa gabadhii ugu horreysay Somaliland ka imaada ha la xiro, fuusaha loo riixo, TikToka laga soo karkarinaa, waa lasoo riixa, balaayo dhan la isku soo jaamgareynaa, waa la keenaa. Laakiin hal midaa rabaa niyadiina inaad maanta aad ku nasataan.
Gabadhan ereya oo nin abwaan Dahagaas la dhaho aan ogahay oo aan la soo kulmay. Dahagaasoo Ilaahay calaamo kaa ifi, Dahagaasoo Ilaahay calaamo kaa ifi, Dahagaasoo Alla kaasaa. Abwaan Dahagaas aad aan u aqaana aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horena uu sheegay adduunka Soomaaliya u necbi. Gabadhan tiimkiisa ka tirsaneed, gabadha kuma qanacsana. Waxaan war anaa la soo dhallinyaradan soo arkay, fanaaniintaan soo arkay, markii hees Soomaaliya loo soo qaadayo ee Soomaaliya lagu xinay, minay raalli ka yihiin aan moodin. Raalli kama aha, kama aha raalli, waa wax ayaga lagu qasbay. Waxaan rabaa caawa inaad niyadiina ku degtiin, dhalinyarada Soomaaliyeed. Gabadhaan yarta ah ee wiil walaalkiinaa wada gacanta ka soo qabtay, weliba dhahay aniga igu sima, anaa gabadhaan wata, walaalayaalow cafi iyo masaamax. Maantana hees idiin soo qaaday, inaad weli ku dhegtaan no show. Mid inta kasoo baxo ciyaar Xamar madaxdoodaa ahay, mid inta kasoo baxo madaxweynihii ciyaar Xamaraa ahay. No, wax walba idinkay ka falantaa, gabdhaha Soomaaliyada ka falantaa, dhalinyarada Soomaaliyada Muqdisho ka falantaa. Waxaa idin leeyahay hawantin shalame ahe daraad rag idin soo laayay oo qaarkood xitaa halkan ku jira, waalidiintooda ama walaalahooda soo dilay ee god ku soo ogaaday, aa maanta dalka wax ka ah, aa maanta dalka wax ka ah. Ha maanta dadka wax soo gowrici jiray aa dalka maanta wax ka ah. Gabadha yar ee masaakiinta ee shalay abwaandahagaa soo qalday ee erayada ku qasbay ee u dhiibay ee ayadaba qaluubteeda iyo qalbigeeda annaga u jeednaysa raaliga ka ahayn inay magaalada idinkugu imaado, inaad dhahdaan no show. War gabadha waayahay, xataa waa canaanateene, ciyaar Xamarow isfahanayay, waa canaanateene oo gabadha buuqa ku furteene, laakiin yaa laydiin soo tubaraacay. Dhallinyaradaane fuustada riiriixda ee TikToka fuustooyinka kasoo riixda ha u tubaraacina. Dhalinyarada reer Muqdisho, gabadha kalgacayl tusa, gabadha soo dhaweeya, gabadha showgeeda buuxdhaafiya, edabdaradana ha laga daayo. Hadda idin leeyahay, showga Marwaan Yare iyo Habanuura qallaasa haddee ka dhacdo ama wax lagu turiyeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi in wiil reer Muqdisho ah u dhashay Xamar u dhashay inuusan gacan gabadhaas u qaadin. Waa 4 iyo 3 lala soo hadlay, WhatsAppka la geeyey, ciyaal gobola la dhahay tuuriyeeya. Waa intaas ana hadda idin dhahayo, magaca Ilaahay idin dhahay, magaca Ilaahay, in gabar ama wiil Muqdisho u dhashayaa ku dhaha oo ciyaal Xamar dhalada oo isku dhiig aan ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu show gabadhaas ee leedahay ee maanta magaalada Muqdisho ku cusub aysan weligeed arkin, aysan weligeed imaanin, in gabadhaas showgeeda laga carqaladeyn karin. Anaa hadda idin dhahayo, saaxiib yaal. Hadday dhacdana in gabadhaas wax lagu sameeyo, showgeeda buuq lagu sameeyo, hadda idin leeyahay waa 4 iyo 3 iyo 5 oo shal magaalada Muqdisho soo galay, rabana in dhalinyarada ciyaal Xamar ceebeeyaan. Hadda idin leeyahay aniga waa idin.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Like-ta ha ka iloobin videoga, subscribe-tana adigaan kugu leeyahay. Halkan iyo meel ka sarraysaba eeg, sii gaadhsii. Soo dhowow markas.